بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، وحلقدeenii 24aad ee axkaamta Ramadaanka waxaan ku soo qaadanaynaa fadlu leylat lqadr, leylatulqadarka, habeenka leylatulqadarka fadliga uu leeyahay iyo qofka nooleeyo thawaabka iyo ajirka uu ka helayo iyo qiimaha uu gaarayo qofka habeenkaas nooleeya ayaan ku soo qaadanaynaa. Waa fadlu leylat lqadr. Leylatulqadar waa waxyaabaha u gaarka ah ummaddan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu gaar u yahay. Ummadihii hore yacni ma lahayn leylatulqadr, ummaddan ayuu khaas ku yahay leylatulqadr oo Ramadaanka gaar ahaan cashrul awaakhir ku sugan. Maxaa yeeley ummaddan cimrigeedii oo gaaban darteeda ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyey habeenkan leylatulqadarka. Qofkii habeenkan waafaqa oo yacni habeenkan cibaadaysta oo Ilaahay waafajiya, wuxuu la mid yahay qof cibaadaysanaya, qof cibaadeystay 83 sano iyo 4 bilood. Waa 1000 bilood qof yacni cibaadaystay ayuu la mid yahay habeenkan qofkii Ilaahay waafajiya. Marka ummadda qof kasta waxaa laga rabaa in habeenkaas ou yacni oo fursadda weyn leh oo Allah tabaaraka wa tacaala ummaddan ugu talagalay in qof kasta uu dadaalo. Leylatulqadarka waxay leedahay fadli dheeri ah. Fadligeeda waxaa ka mid ah leylatulqadarka ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey min lowxi lmaxfuud ilaa beyt alciza, beytka lagu magacaabo Beyt alciza oo samaau dunyaa ku yaala, samadan samaau dunyaa la yidhaahda ku yaala, oo sida yacni la sheegana yacni Kacbada ku-aadkeeda ah, ayaa hal mar lowxulmaxfuud laga soo dejiyey, waxaana la keenay Beytulciza. 23 sano ayaa si tartiib tartiib ah aayad aayad iyo suurad suurad loo soo dejinayay. Marka habeenkan fadligiisa waxaa ka mid ah waa habeenka Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey min lowxi maxfuud ilaa Beyt alciza, iyo weliba wa jamiicu lkutub asamaawiya, dhammaan yacni kutubta samaawiga ah waa habeenka Rabbi tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyey. Fadliga leylatulqadr waxaa ka mid ah fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Waa habeenka maamulka dhaca sanadkaas wixii la maamulaya yacni dhaca waaye. Fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Leylatulqadrka fadligeeda waxaa ka mid ah khayru min alfi shahr. Waxay ka qiimo badan tahay habeenkaas, wuxuu ka qiimo badan yahay 1000 biloodou ka qiimo badan yahay. Wa leylat lqadri khayru min alfi shahr, 1000 biloodou ka qiimo badan yahay. 1000 bilood ma taqaanaa? Waa 83 sano iyo 4 bilood waay. Intaas qof cibaadaysanaye oo Alle u dhowaanaye oo Alle tabaaraka wa tacaala caabudaye ayuu la mid yahay leylatulqadrka. Caaisha radia allaahu canha waxay nebiga weydiisay: "Ara'ayta yaa rasuula Allah in waafaqtu leylata alqadri, haddii Ilaahay ou i waafajiyo maxaan dhahaa?" Nebigu wuxuu yihi: "Quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaahu adiga ay waxaad jeceshahay cafwiga, inaka tuxibu alcafwa facfu canii, Ilaahu dembigeyga dhaaf. Inaka cafuwun, Rabbi wax cafiye, addoommadiisa cafiyaad tahay, oo tuxibu alcafwa, cafwiga jecel, waxafinta addoommada inuu cafiyo jecel, ee facfu canii, Ilaahu icafi, sidaas dheh ayaa layidhi. Calaamaatu leylat lqadri maxaa ka mid ah? Leylatulqadrika calaamaadka lagu garto maxaa ka mid ah? Leylatulqadrika calaamooyinkiisa waxaa ka mid ah maalinkaas habeenka subixii qoraxda waxay soo baxaysaa ayadoo yacni u eg bil oo kale, nuurkeeda nuur bil oo kale, bil 14 yacni nuurkeeda oo kale.
Oo aan lahayn fallaaro fallaaro, laa yakuunu laha lishamsi shucaac, aan yacni fallaaro fallaaro lahayn. Walaa takunu shamsu bisha, wa takunu shamsu mustawiyatan, mid eg ayay noqonaysaa, sida yacni shucaac la-aan waaye. Ubay ibni Kacab waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, saxaabigan, can rasuuli llahi sal alla alay slam waxuu ka wariyey nebiga inuu yidhi: annahaa laylat lqadri tatlacu yowma, annahaa qoraxda tatlacu yowmaidin waxay soo dhalataa laa shucaaca laha, ayadoo aan yacni iftiin iyo fallaaro fallaaro lahayn. Ma waxaa kaloo lagu gartaa habeenkaas laylatulqadarka dadka mu'miniinta oo dhan qalbigooda wuxuu u waasacnaqanaa iyo qalbigooda wuxuu u waasacnaqanaa iyo sadrigooda yacni cibaado. Wayajidu fii nafsihi, qofka mu'minkaa wuxuu dareemaa nishaatan, firfircooni, ila alcibaada wa camal lkhayr, wanaag iyo khayr inuu sameeyo firfircooni ou dareemaa. Ahay yatasifu leylaha bilictidaal. Habeenkaas waa habeen yacni dhexdhexaada, kuleel ma jiro, qabow daran ma jiro, dabeel ziyaadaa ma jirto, yacni dhidid ma jiro. Habeenkaas sidaas waay. Jaabir bin Cabdullaahi waxaa lagu wariyey, radia allaahu canhu, can nabi sal alla alay wasalam wuxuu ka wariyey: inii kuntu uriitu leylata alqadr. Asxaabta in badanaaba aragtay, kuwu 21-ka arkeen, kuwu 23-ka arkeen, kuwu 25-ka arkeen, kuwu 27-ka arkeen. Marka nebigu wuxuu yihi: uriitu leylata alqadr, leylat alqadr ayaa lay tusiyey, huma nusiituhaa, waa lay hilmaansiiyey. Kadib mashquul reerka ayuu galay, waa lay hilmaansiiyey. Wa hiya fi lcashri alawaakhir, waxay ku sugan tahay leylatulqadarka bisha barakaysan ee Ramadaan 10-ka u dambeeya ayay ku dhex jirtaa. Waa habeen yacni kuleelna aan ahayn, qabowna aan ahayn. Riwaayo kale waxaa ku sugneed: faman taxaraaha, qofka dadaalaya, falyataxarahaa, ha dadaalo, fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe. Si guud leylatulqadarka waxaa lagu dhex qariyey bisha barakaysan ee Ramadaan, bisha barakaysan ee Ramadaana lagu dhex qariyey. Si gaar ah yacni riwaayooyinka nebigu wuxuu tilmaamaa iyo asxaabi rasuulillaahi, yacni ayagana riwaayooyinka ay arkeen iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib ou yidhi: waxaan arkaa in yacni manaamkiina iyo riwaayaadka iyo yacni riyooyinka aad aragteen inay ku kulmeen 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Ee faman taxaraaha, qofkii yacni leylatulqadr taxarahaa, qofka dadaalaya, falyataxara, ha dadaalo, fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe ha dadaalo oo yacni ha cibaadaysto oo Allah u dhowaado, cibaadaadka mashruuca ah oo Ilaahay loogu dhowaado oo Allah tabaaraka wa tacaala noo jideeyey in nebiga uu jideeyey, Ilaahay loogu dhowaado ha lagu dadaalo, oo ay ka mid tahay salaad fara badan, oo ay ka mid tahay yacni qur'aan akhriska, salliga nebiga, Rabbi tabaaraka wa tacaala xuskiisa, istikfaarta in lagu dadaalo. Habeenkaas haddii Ilaahay uu ku waafajiyo oo qofka mu'minka Allah tabaaraka wa tacaala uu waafajiyo asagoo cibaadaysanaya habeenkaas cibaadadiisa ay waafaqto leylatulqadarka, wuxuu la mid yahay qof cibaadaysanayey yacni 83 sano ee 4 bilood oo u dhigmaan 1000 bilood. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa waa ku sheegay: leylat lqadri khayru min alfi shahr. Leylatulqadarka waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. 1000 bilood oo aad cibaadaysanaysa ayaa ka khayr badan. Waana fadli gaar ah Rabbi tabaaraka wa tacaala ummaddan ou yacni siiyey oo ummadihii hore aan qabin. Ummadihii hore cimrigooda dheeraa, yacni wakti badan ayay cibaadaysanayeen. Qofkii Ilaahay waafajiyo mu'mina wakti badan oo dheer, 1000 ou gaaraya, 500 ou gaaraya, 200 ou cimrigooda gaaraya. Laakiin ummaddan cimrigeeda waa gaaban yahay. Waa xasaatu ummatii maa bayna 60 wa 70 ayuu u badan yahay ummadda geerideeda iyo dhimashadeeda. Qof gudbo 100 gaaro waa la arkaa. Marka sidaas darteeda Ilaahay wuxuu ugu talagalay leylat lqadr. Ummaddana waxaa la rabaa inay ka faa'iidaysato habeenkaas khayrka badan.
Xalaqadeenii 24aad oo aan ku soo qaadanay fadlu leylat lqadri halkan ayaan ku simaynaa. Wa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.